Dowladda Maraykanka ayaa markani tallaabooyin culculus qaadaysa, waxaana Maraykanku markani ay diyaar u yihiin, dadaal dheerna ay ku bixinayaan in ay ka hortagaan waddan kasta iyo cid kasta oo isku dayda in ay buuxiso booska iyagu ay ka baxeen ee ahaa dhaqaalaha ay siin jireen ciidamada nabad ilaalinta u jooga koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaynu warbixintani ku eegi doonnaa, daawadayaal, Maraykanku markani waxa uu ciqaab adag marsiinayaa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga kursiga, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiday in wax xal aha laga gaadho arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya iyo in markaasi miiska wadahadallada laskugu imaado. Maraykanku waxaa markaasi ka go'an in uu heshiisyo toos ah markaasi uu la galo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, isaga oo goor horeba saxiixyo caalami ah oo dhanka militari ahaa markaasi la sameeyey ama la saxiixday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, Maraykanku iska badaa in uu taageero siiyo ama markaasi dib uu u soo celiyo dhaqaalihii uu jartay ee ciidanka Midowga Afrika waxa uu ka hortegayaa oo dadaal ugu jiraa wadamada Carbeed oo ah kuwa inta badan Xasan Sheekh Maxamuud markani uu ka baryootamayo in markaasi loo qaaraamo dhaqaalaha ciidanka markaasi nabad ilaalinta ee Soomaaliya la siiyo, isla markaana la buuxiyo booskii Maraykanku ay ka baxeen. Dhammaan wadamadaas ayaa lagu wargelinayaa in aan wax taageero ah la siin karin ciidamada Soomaaliya jooga, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud markani uu doonaya in la dabero ama markaasi laga qabto dhaqaalaha markaas iyaga ku baxaya. Haddaba Maraykanka waxa uu go'aankani gaaray kadib markii uu arkay dowladda Soomaaliya iyo sida xaalku uu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in arrimahan aan laga heshiinin, isaga oo markaasi sidoo kale khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay aad u sii kala fogaadeen, diiday in si markaasi dhab ah loo wada hadlo. Dhowr kulan oo markaasi ka dhacay Xalane oo beesha caalamku ay garwadeen ka ahaayeen, wax natiijo ah ay ka soo bixi waayeen. Haddaba dowladda Maraykanka war culus ayay doonaysaa inay ku dhawaaqdo, go'aamo waaweynna dabcan way gaadhay. Jubbaland iyo Puntlandna saxiixiyo waaweyn oo dhanka militariga ahaa ayay markaasi la gaadhay, iyada oo markaasi aysan ka wargelinin ama aysan waxba ka weydiinin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, taas oo markaasi Xasan looga dhigayo ciqaab la tusinayo in haddii uu isku dayo in sharci la'aan iyo qaab xooga uu kusii joogo kursiga, in isagana aan lala tashanaynin. Oo haatan dowladda Maraykanku waxay u muuqataaba in aysanba madaxweyne u aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba cadaadis iyo ciqaabo culus ayuu wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu sii daran tahay cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha. Waxa uu la daala dhacayaa haatan raadinta dhaqaalihii ku baxayay ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Ninka Yoweri Museveni ana waxa uu leeyahay: "Ciidamadayda aniga waan la baxayaa haddii marba xaalku uu sidan yahay." Haddaba warar xasaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo dhowaan ku dhawaaqday in ay markaasi jaratay dhaqaalihii ku baxayay ciidamada nabad ilaalinta u jooga koonfurta dalka Soomaaliya ayaa markani waxaa sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, waxa Maraykanku ay doonayaanba inay ka hortagaan wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Qatar oo dowladda Soomaaliya ay ka raadinayso dhaqaalo markaasi ama in wax layskugu ururiyo si loo dabero ama wuxuun markaasi loo gaadhsiiyo ciidankii markaasi dhaqaalaha ay ka jarteen dowladda Maraykanka. Sida xoga iyo ilo diblomaasiyadeed markaasi ay sheegayaan, waxaa dowladda Maraykanku ay gaar ula xidhiidhaysaa boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar, kuwaasoo markani saaxiib dhow la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan muddo dhaafka ku jooga dalka Soomaaliya. Waxaad wada ogtihiin in Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya maalinimadii shalay ahayd ay ka baxeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo tegay magaalada Dooha ee caasimadda dalkaasi Qatar.
Wafdigaas ayaa socdaalkoodu waxa uu daarnaa in arrimahan iyo sida markaasi lagu sii hayn karo ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya in laga wada hadlo iyo qaabka dhaqaale loogu raadin kari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu geed dheer iyo geed gaanba u fuulayaa in ciidankaasi ay sii joogaan, isaga oo markaasi codsaday xataa shirkii amniga ee lagaga hadlayay xaaladda amniga Soomaaliya ee Kampala in uu codsaday ilaa 18 bilood ilaa 24 bilood, adi 2 sannadood iyo dhowr bilood in markaasi loo kaadiyo inta iyagu isku tabaabashaysanayso Soomaaliya ama isku filaanshiyo ay ka gaadhayso. Laakiin waktiga kuma uu simayo oo waxaad moodaa in wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya in markan ay ku goodinayaan in cid kasta ciidankeeda ay la baxayso. Etoobiya qayb ka mid ah ciidamadoodii waa ay la baxeen, oo waxaa sidoo kale ay ciidanka ka baxeen qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed oo dhankaas xuduud kala ahaa dhanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba daawadayaal, Maraykankii ayaaba markani arrimo la yaab leh ka shaqaynaya. Waxaa Maraykanka aad wada ogeedeen dhowaan wafdi sare oo ka socda Washington oo ka koobnaa ilaa 11 xildhibaan in ay gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Waxa ay markaasi iskaashi military ay la gaadheen maamulkaasi ee Jubbaland, iyagoo uga sii gudbay dhanka Puntland oo Saciid Cabdulaahi Danina iyagana la saxiixday iskaashi military. Ilaa Hargeysa oo Somaliland ah ayay dabcan heshiiskaasi la galeen. Arrimahaas oo dhan waa kuwo aan laga talagelinin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid markaasi isaga looga dhigayo ciqaab iyo in isaga markaasi la tusinayo in aan wax tala ah markaasi aan lagala gaadhaynin dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, oo si gaara ay ula macaamilayaan madaxda maamul goboleedyada. Haddaba taas ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu wajahayo niyadjabkii ugu xoogganaa, dhaqaale xumo iyo sidoo kale xaaladda amniga Soomaaliya oo markani laga dayrinayo. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay yareynayaan galaangalka ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay in qayb ka mid ah shaqaalahooda ay kala bixi doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo ugu sababeeyey in xaalka siyaasadeed ee xilligani Soomaaliya uusan ahayn mid degan ama sidoo kale la garan karo ama la saadaalin karo sida ay wax noqon doonaan maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo aadan. Haddaba sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo, waxaad moodaa xataa in markaasi aan rajo laga qabin in mar kale kulan la iskugu imaaday iyo wadahadallo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda, iyada oo markaasi la sheegayo in Xasan xataa haddii la iskugu imaado uusan doonaynin kulankaas in wax midho dhal ama natiijo wax koolaha ay ka soo baxdo. UK, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub dhammaantood markani quus ayay ka joogaan xaaladda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli Muqdisho ka bixilana waxa uu markaasi uu samaynayaa ama uu isleeyahay geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka kusii hayse amaadba ka wada guulaysataa oo markaasi adiga aad noqotaaba ninka barida dhulka u dhiga beesha caalamka iyo dhammaan wadamadani galaangalka siyaasadeed kule gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Maraykankii dhaqaalo uu markaasi u soo celiyo iska badaaye, xataa wadamada siin lahaa ayuu ka hortegayaa. Yoweri Museveni waxa uu ku hanjabayaa in haddii uusan Xasan xaaladda siyaasadeed ee dalka uusan dejinin oo mucaaradka uusan la heshiinin, aan galalka doorashooyinka xal rasmi aan laga gaarin, in isagana ciidankiisa uu la bixi doono, oo dabcan ah ciidanka markaasi ugu badan ee gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala. Ciidamada Uganda waa kuwa ugu badan ee xataa howlgallada muuqda markaas ka qabta gudaha dalka, haddii ay noqon lahaayeen goobaha ugu muhiimsan sida airportka, xerada Xalane iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexeba. Haddaba waynu eegi doonaa daawadayaal Maraykanka iyo tallaabooyinka uu qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo markana ciqaab maqal iyo muuqaal loo tusinayo la marinayo, iyo weliba waxa uu kaga falcelin doono. Xasan ma isdhiibi doonaa ugu dambayn waxa uu ismeermeeriyo dhigaha uu ka furaysta baaqyada beesha caalamka ka soo baxaya, weliba wadamadani markaasi Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, mise sidaas ayuu kusii adkaysan doonaa Oo ugu dambaynna waxa uu noqon doonaa mid gebi ahaanba ka hoos baxa wadamadaasi beesha caalamka laisku yidhaahdo ee ilaa afarta ah ee galaangalka ama galka Soomaaliya gacanta ku haya. Waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkan inaan markaasi kusoo gebagabayno mid ka mid ahaa khudbadihii ugu dambeeyey ee markaasi madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul llah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca kayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado, heshiiskaas ayaa muhiima. Maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-isul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey, aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo. Sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ah ayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro.
Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la-aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay intii aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa Gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho qof awoodi waa inuu u dulqaato. Horta ma uu dul qaadan karaa dadka kal aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye Bajaaj qofkii uu dul qaado waaye, ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabaddooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladdan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa.
Dadka Soomaalida ee la kala geynayo, ee maalin walba la kala irdhaynayo, berri isuma keeni kartid, madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabta heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo, ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu galo ma rabno, gacan cadow inuu galo ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, uu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxaa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karana maaha. Soomaaliyay arrintan waa arrin muhiima, ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.